Legendka dibadda ka yimid iyo legendka waddankeena Soomaaliya ayaa wada ciyaari doona. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu, ciyaartaas dadweynaha inay usoo daawasho tagaan, ayadoo oon wax oo lacaga aan laga qaadaynin. Garoonka wuxuu ka kooban yahay 18 irdooda ka kooban yahay. Agaasimaha garoonka Stadium Muqdisho, taliyaha nabadgelyada ee garoonka, saxaafadda, duhur wanaagsan. Sidaa la socotiin, 11-kii bishan May wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Maxamed Cabdiqaadir Cali wuxuu ku dhawaaqay in dalka ay imaanayaan wafuud ka socota FIFA iyo CAF iyo legend magaalada Muqdisho, taas oo ujeedada laga lahayo oo wasiirka hore u sheegay oo ah in garoomadeena lagu cayaari karo ciyaaraha homeka ah in loo diyaariyo. Annagoo taas ka duulayna, maanta waxaan nimid marka waxaan nimidna kormeer garoonka Stadium Muqdisho. Garoonka waxaa ka socda horyaalka dalka Soomaaliya, laakiin waxaan isla fiirinaynay sida ugu macquulsan iyo waxyaabaha naga dhiman, maadaama wafuud heer sare ay noo imaanayso maalinta 27-kaana ciyaar ay ku dheeli doonaan halka kan, iyadoo dib laga soo sheegi doono maalmaha maalinta Isniinta haddii la yidhaahdo dadka cayaari doona oo legendka ah. Legendka dibadda ka yimid iyo legendka waddankeena Soomaaliya ayaa wada ciyaari doona. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu, ciyaartaas dadweynaha inay usoo daawasho tagaan, ayadoo oon wax oo lacaga aan laga qaadaynin. Garoonka wuxuu ka kooban yahay 18 irdooda ka kooban yahay. Waxaan isla garanay taliyaha iyo agaasimaha in ugu yaraan sideed ka mid ah inaan furno si aan saxmadda u yarayno. Dadka waxaan ka codsanaynaa inay galabta ciyaartaas soo daawasho tagaan, iyadoo ciyaartaas ujeedooyin badan leh, ayadoo ciyaar xiisala ay tahay oo legendka waaweyn ay ciyaarayaan, iyo iyadoo aan rabno in la arko garoonkeena Stadium Muqdisho oy dad heerkaas ah ay ku cayaarayaan, si ay noogu dhab yaraato mustaqbalka dhow inaan ku qabanno ciyaaraha homekeenna ah, iyadoo aad ogtihiin faa'iidooyinka laga heli doono marka waddankaaga lagu cayaarayo homekaaga, taasoo waqti dheer ugu dambeysay in lagu cayaaro garoonkan Stadium Muqdisho. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan taas ay ku xigi doonto xul qaran oo imaan doono wadamada saaxiibadeena ka mid ah, inay halkaas ayagana ku ciyaari doonaan bilaha soo socda. Waxaan rajaynaynaa marka dadka shaqaynta ah oo jecel kubadda cagta inay galabtaas si fiican garoonka usoo camiraan, ayadoo wax saxmada ayna jiri doonin, ilbaabadana la furi doono. Waxaana rabnaa dadka Soomaaliya sharaftooda iyo karaamadooda in halkaas lagu muujiyo.